Wallaahi maasha Allah, inkastay sanadkan ii sheeg xoogaa xaraaro yar oo wax la'aan iska jirtay.
Wallaahi munaasabadda ciidda 100% aad baa ugu diyaar garoobaya. Waa ujeeda xilligaan dheelmanaya, waxaan u dheelmanaya ciid inaan gato darteed.
Wallaahi maalinta ciidda waxaa ii qorshaysay inaan qaraabo badan booqdo, meelo badan aan dalxiis u tago, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waxa aan soo gaaray isgoyska Banaadir carwooyinka ku yaala. Haddaba ujeeddada socdaalkeena waxay ahayd u kuurgelidda qaabka loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba dadka aan la kulay dhammaantood waxa ay inoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, halka dadka qaar aynu la kulannay ay inoo sheegeen in sanadkan ay ka jajaban tahay oo aysan haysanin dhaqaale markaasi ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba mid ka mid a carwooyinka ku yaalla isgoyska Banaadir oo xilligaasi shaqa ay ka socotay ayaana booqasho gaaban ku tagnay. Waxaynu la kulannay mid ka mid a dadka ka howlgala carwadaasi. Waxa uu inoo sheegay in carwada sanadkan ay uga duwan tahay sannadihii hore marka la fiiriyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidriga.
Wallaahi aad iyo aad suuqa alxamdulilah sidii la rabayo u socdaa. Waa ujeedaa, waa dacrada dhexdeeda dad ku diray siday shaqada u kala socoto. Marka waa ka waxaan leenahay 100% soo dhawaada.
Maxaad uga duwan tihiin carwooyinka kale?
Wallaahi waxaa ugu duwannahay qiimo dhimis aad iyo aad. Anaga dhalinyarada le gadnaa, ma fahantay? Dhalinyarada xaaladooda anaga ka warqabno, dhar qiimo jaban oo Turkiya oo maxay ahayd aa u keenna, fahantay, si ay u faa'iidaystaan. Wallaahi ciidan ciidihii hore waxay ugu wan tahay wax badan, ma fahantay? Ciidihii hore maxay ahayd iyo hadda isku mid maahan. Ciidahan maxay ahayd waxaa keenay dhar maxay ahayd oo ciidihii hore jirin, wax original oo hadda soo baxay oo sanadkan bis aa gadnaa, ma fahantay? Wixii hore waa la soo tagay, ciidii hore wax yaala maba jiraba oo hadda yaalo, wax cusub aa u keenay aad iyo aad. Marka jeclaa doonaan. Marka waa kaasaa, soo dhawaada.
Wanaagsan, alxamdulilaahi. Ganacsiga aad iyo aad aan fiican yahay, ookiyaale iyo alxamdulilaahi sigsaan, kuufiye, alxamdulillahi, tasbiix, wax walba hayna. Ciidii hore iyo ciidan alxamdulilaahi aad iyo aad aan kula duwan. Ganacsiga iyo wax walba alxamdulillah aad iyo aad aan fiican yahay, waa kala socdaa.
Haddaba bannaanka carwada ayaan waxaan kula kulannay dad kale oo iyaga aanan awoodin in sanadkan ay si farxad leh ay ugu damaashaadaan munaasabadda Ciidulfidriga. Qaarkood kale oo aan la kulannay waxay inoo sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Dadka aan la kulannay waxaa ka mid ahayd hooyo baahiyaha gaarka qabtay, islamarkaana inoo sheegtay in xilligan waxa gurigeeda ka soo waday ay ahayd in carruurteeda ay farxadda damaashaadka ay kala qayb gasho.
Wallaahi maasha Allah, inkastay sanadkan ii sheeg xoogaa xaraaro yar oo wax la'aan iska jirtay, ee sanadka horena fiicneed, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay keena waxa waaye dhibaato male, waa lagu xamdiyaa. Sanadka hore walaa qarashaal badanaa helayn, meel kasta wax ka helayn, laakiin sanadkan waxa waaye waa xoogaa jeeb xumaa iska jirto, alxamdulilah. Haa, alxamdulilah, laakiin labadaba alxamdulilah, midka hore iyo midka dambe.
Haa, waa ka mid ahay, inkastoo aan dhar iid haysanin, inkastoo dhar iid aan haysanin.
Qaabkee ugu diyaargarowday ciidda marka haddaad dhar ciid haysanin?
Waa iska faraxsanahay, waa iska faraxsanahay.
Adigu ma haysta qof dhar ciid kuu gado?
Maya, maya, ma haysti, beebikaash xataa ma haysti.
Wallaahi aad ugu faraxsannahay adaarey Muqdishona, aad iyo aad isku diyaarinay munaasabadda ciidda. Waxaan leenahay Ilaahay dalka nabada nooga dhigo. Marka waa kaasaa niyo ciidan ciidii hore waxay uga duwan tahay meel waxaana loo furan lahaa LC, inkastoo ay taagan yihiin caawa 4 saaca la furaa, marka reer gobolka iyo magaalka ay ka xaroodaan. Marka insha Allah waa sugana, iyadana aad u soo dhaweynaa. Ani dharkayga ciidda maya, caawa 4 saaca sugooyaa.
Marka maxaa kuu qorshaysan ciidda?
Niyo ani ciidda waxaa ii qorshaysan maalinta ciidda maalinta ka horeyso inaad sawiraan soo galsi, maalinta ciidda u soo dhigto meelaha, maalinta ciidda waa jiifa rabaaba.
Maasha Allah, wallaahi aad u faraxsannahay inaa maxaa la ciideen hadda u diyaar garoobnay, safkaas dhan diyaar yihiin mujeedido. Ciidaa ciidii kale waxay ugu duwan tahay horta waa soomaneen, alxamdulilah, mogtahay farxadeeniina dee ciidibna waa inoo sii noqotay, maasha Allah, iska dabaaldegoonaa.
Wallaahi munaasabadda ciidda 100% aad baa ugu diyaar garoobaya. Waa ujeeda xilligaan dheelmanaya, waxaan u dheelmanaya ciid inaan gato darteed. Haa, saas baan ka socdaa, inkastoo ay igu qabateen maanta anoo labisnaynoo iska dulufa. Soomaalida ay fiirsanaysa, waxaan rabaa marka inaysan igu farxinoo dharka ciidda kolkashaan ku sitaa, marka waysa ii gashanayn.
Wallaahi ciidan horta ani waxay iga duwan tahay Muqdisho waxay ugu dambeysay 13 sano ka hor ay ugu dambeysay. Ciidan yacni waa ciiddii u horreysay hadda aan ku ciidi rabo. Runtii dareenka markaan arkay yani magaaladana, wallaahi yani aad baa loogu diyaar garow ciidan. Dharka ciidda waan gataa, insha Allah aad baa lasu diyaarnaa. Wallaahi maalinta ciidda waxaa ii qorshaysay inaan qaraabo badan booqdo, meelo badan aan dalxiis u tago, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa markii ciiddii u horreysay aan ku ciido waa magaalada Muqdisho, ilaan mar hore ay ugu dambeysay, anoo yar ay ugu dambeysay.
Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, isgoyska Banaadir, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, Xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.